Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha ayaa ku dhawaaqay salaada roobdoona in biri la isugu soo baxo. Warkaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Xubnaha guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha oo warfidiyeenka kula hadlay xarunta madaxtooyada Somaliland waxay shacbiga Somaliland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka samata bixinta ee dadka ay saameynta ku yeelatay abaartu, iyagoona dhanka kale ku baaqay in maalinta beriya la isugu soo baxo gobollada iyo degmooyinka salaad roobdoon ah, taasoo Ilaahay lagaga baryo in raxmaadkiisa uu shubo.
Waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo sii adkaatay marka loo eego maanta oo aynu joogno 24-kii bishii afraad 2022, iyadoo markii horeba abaartaa saameynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay labadii xili roobaad oo aada u yaraa. Maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadda aan joogno oon bil ku jirno roobkii aanan haynin, inta la wax ka da'eenna aad iyo aad runtii u yar tahay, meelo badan meelo aad u yar ka da'een, iyadoo kaliisha ay sii kululaatay, xoolihii iyo dadkiina aad u sii jilcayaan. Markii aanu guddi ahaan darisnay xaaladda dadka, haddii aan raxmaadka Ilaahay inoo soo dedejinin, xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Meel adag waa sii maraysa, dadkiina wuu sii jilcayaa, xoolihii wuu sii jilcayaa. Dadkii shalay gurmudka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof, waxay iminka maray waxay tegaysaa bishaa shanaad marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecastku aad u adag yahay 1,500,000 oo qof ina saameyntii dadka ay abaartu saameynaysaa gaadhay, oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo ummadda reer Somaliland oo dadkeennii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso. Sidaa la socotaan, dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5ta bilood ee guddigan ay magacownayd. Waxaan runtii mobilization xoog la galay, waxaa la gaadhsiiyey dadka biyo dhaamis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hogaaminaysay, islamarkaana ganacsatada reer Somalilandna ay qayb weyn ka qaateen, hay-adaha maarata caalamiguna ay wax badan iyan ahaan, laakiin isaguna kolley qayb ku lahaayeen. In ka badan 20,000 oo booydood oo biyo ah ayaa laga dhaamishay gobollada, gaar ahaan saddex gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aad ugu badnaa. Waxaa kaloo la qaybshay 55,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira laba gobol oo ay bilow tahay qaybintooda, gobolka Maroodijeex iyo ama saddex gobol ee galbeedka dhahda, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo imanka ay ka bilaabmayso, qaarna ku socota, qaarna ka bilaabmayso ayaa ka mid a. Intaasoo kun oo qoysna waa laga qaybiyey, taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashinka u dhigay iyo waxaynu ka helnay dowladda Sacuudiga waxoogaa un aanan maarata meelaha gaargaaray nooga yimid. Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, markay guddigu howlahaas iyo xaaladda ay aragtay saameynta ay kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay baanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaaminaynaa in berri toolo oo Isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidaad la socotaan, iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulayntu meel wanaagsan marayso, ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii Hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo labaad oo abaartii noo raacdahayd. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, halkaa dhib weyn baa ka dhacday. Caalam iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha ogaato, halkaa inta ku wax dhibaato ku dhibaataysana waa in kooban.
Laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland saamaynta abaarta iyo xoog badan oo halkii maanta 5,000 oo qof laga yaaba inay saamaysay suuqa Waaheen, dee 1,500,000 oo qof bay saameynaysaa ama saamaysay abaarta maanta taagan. Sidaa darteed mudnaanta ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in maanta mudnaanta aynu siino, aynu u gurmano dadkeena ku tabaalaysan abaaraha oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaaleheenna ah soo saarayay ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaan hay-adaha haddaan nahay saaxiibada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga waxaan u diraynaa, ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.